Sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa deeq lacageed oo ay usoo wakiisheen qurbajooga gobolada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan dalka Canada ee magaalada Edmonton gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Boorama ee Kaalmo. Deeqdaasi oo qeyb ka noqonaysa dadaalada taakulada ah ee loogu jiro xarunta agoomaha ee Kaalmo si ay ula jaan qaadaan ubadyada kale oo ku dhaqan daafaha wadamada dunida, gaar ahaan deegaanada lagaga hadlo afka Soomaaliga ah. Deeqdani oo wakiil ka ahaa sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa uu uga mahad celiyey qurbajooga gobolada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan dalka Kanada, isagoo shaaca ka qaaday inay weli tabanayaan 120 agoomaha oo ku dhaqan xarunta agoomaha ee Kaalmo taakulada kala duwan.
Runtii carruurtaa waxaa ka muuqda daayac weyn baa ka muuqda. Sidii loogu talagalay ee inaan u soo gargaarno ahayd looma soo gargaarin. Intaa waxay ku joogaan isxilqaan ay isxilqaameen dadka mas-uuliyiinta u ah oo halkan ay ka fadhiyaan gabadha ay wasiire Cabdifaarax iyo Aasiya ay joogaan, xil aysa saareen iyo intaaba ku joogjoogaan. Laakiin dadkii dibadda runtii kan hore oon mar annagu aniga Sheekh Xasan Khayre halkan aanu nimidnay baaq baan soo jeedinay. Marar badan buu baaqa ayagaasi u baxaa oon kala soo hadallaa. Agoommuhu markay xiraysan yihiin way ka duwan yihiin agoommaha kale ee xaafadaha ku dhex nool, way ka duwan yihiin. Waxa weeye intaasoo maatiya oo lasoo ururiyo meel laysugu keenay oo qaarkood ay yihiin ciyaal iyagoo yar la daadaadshay, qaar ay yihiin dadkoodii kolkay kari waayeen inay qaarna xaafaddii ku reebeen, qaarna ay yidhahdeen xarunta. Marka dadka caynkaasi waxay mudan yihiin xanaano gaara in layska saaro. Sadaqaadka ugu fiican wayudcimuuna dacaama calaa xubbihim xil aysa saareen iyo intaaba ku joogjoog. Agoommuhu markay xiraysan yihiin way ka duwan yihiin agoommaha kale ee xaafadaha ku dhex nool, way ka duwan yihiin. Waxa weeye intaasoo maatiya oo lasoo ururiyo meel laysugu keenay. Marka dadka caynkaasi waxay mudan yihiin xanaano gaara in layska saaro. Sadaqaadka ugu fiican wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran, saddexda qole ee uu ugu fadli badan yahay layidhi. Weliba noocaa kolka ay yihiina intaa yihiin, yacni fadligoodu aad iyo aad buu u wen yahay. Halkan maanta waxaa maasha Allah anuga ducaynaynaa Muna Cali Gurays iyo gabdhaha walaalahooda ee ay wada degan yihiin carrada Canada, ay wada degan yihiin magaalada Edmonton. Waxa ay soo direen $1000 ayay u soo direen agoomaha, sida ku qoran xaashida Dahabshiilka aan ka soo qaaday ku qoran. Marka hadda iminka waxaan ku wareejinayaa kunkii dollar, waxaan ku wareejinayaa Aasiya Cabdi Faarax oo maamulaha wasiire Cabdi Faarax iyo Aasiya Cabdi Jirde oo maamulka ah agoomaha ah ayaan maxaa hiday ayaan ku wareejinayaa. Dadka dibadda waxaan ka had Edmonton waxa ay soo direen $1000 ayay u soo direen agoomaha, sida ku qoran xaashida Dahabshiilka aan ka soo qaaday.
Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa ugu baaqay qurbajooga iyo cid walba oo taakulo ka geysan karta in 120 agoomaha oo ku dhaqan xaruntaasi agoomaha ah si ay uga qayb qaataan farxadda ciidda. Halka maamulka iyo mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Kaalmo ay shaaca ka qaadeen inay taakuladani aysan dabooli karin baahiyaha ka jira xaruntaasi agoomaha, uguna baaqay taakulada.
Ummadda reer Awdal iyo Salalla waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, waxalla waxay helayaan inay kusoo caawiyaan, waayo waa agoomo yaryar oo xero ku jira oo aan wax kale oo magaranaysa cid kale u maqan jirin oon aabbihii hooyo midna lahayn. Waxaan leenahay cidda maqan iyo cidda joogtaba ha loo guntada agoomahaas, ha la soo caawiyo, hana la isgarab taago. Ajar weyn baana ku jira ciddii kuwa caawisana Ilaahay if iyo aakhiraba muraadkooda ayay helayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir waxaa ka dhiman 50 baan siiyey.
Ilaahay baa nin walba risqiisana Ilaahay baa bixinaya. Ilaahay haddana ummaddiisu haddana Ilaahay iskugu soo dhiibaya. Waxaan leenahay dadka halkaa jooga, ninkii wax soo taarta Ilaahay xasanaadka ka aakhiriya ka adduunyaba jasaa Allah khayr, Allah ka jasaa'idsiiyo.
Waxaan leenahay horeba wax waad ugu soo diraysay, maantana wakhtigii buu ka tegey, baahidii way badatay. Maanta wakhtiyada ciidda oo kale aad baad usoo caawin jirteen ilmaha waalid kale iyo ilmaha agoonka ah siday kale yihiinna waad garanaysaa. Maanta ilmaha aabihii iyo hooyadii wax u iibiyeen, iyaguna maanta way warwarayaan. Runtiina sanadihii hore aad bay ugu soo dirayeenoo way ciidsiin jireen, laakiin in 3 sano ah waad gaabiseen. Waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo waxa baahida taalla maanta sheekhana waan ogeysiinaynaa mar walba una arkayaa inaad nala socotaan ood u soo dirtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta ilmaha aabihii iyo hooyadii wax u iibiyeen.
Iyaguna maanta way warwarayaan.
Waxaad ogaanaysaa dee 120 caruura $1000 waxba inaanu ka taraynin waan wada garanayna. Waxaan odhan lahaa dadka muslimiinta ah ee awalba soo caawinaya meeshay doonaan ha joogaan, gobolka Awdal dadka u dhashay iyo Somaliland gaar ahaanba, ubadkaa inay soo caawiyaan. Sheekhalbeledkana waxaan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro iyo intii ubadkaa yar soo xasuusata. Mar kasta wax lagu soo hagaajiyo sheekho si degdega ayuu noogula soo xidhiidhaa noogu yimaada. Waanu ku mahadsanyahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro isaga iyo sheekhyada kale la socda iyo intii ubadkaa yar wax u tartay iyo intii soo caawisay iyo inta qalbiga ku haysaba. Hablahaa soo dirayna waxaa leeyahay Ilaahay meesheeda wax ka wanaagsan ha idiin dhigo dhammaantiinba. Ninka miskiin ama agoon wax siiyaan miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaray. Nabiguna waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada sidaa baan ku nahay qofka agoon wax siiye ee u gargaara. Aniga iyo isagu jannada waxaan ku nahay wax la shaqaysto, janno ka wanaagsanina ma jiro. Annagana waxaan leenahay Ilaahay nagu asturo intaasoo u badan warwarka iyaga haysta ku ka badan baa annagana haysta, waayo intaasoo u badan wax kaa wada doonaysa oo adiga ku sugaysa walad waxna u hayni. Wallaahi way adag sanad kastoon ciidsiinin wuxuu Ilaahay nagu ogyahay. Aniga wasiir iyo dumarkii kalena meesha nala lahaa maanta lagu yarma baan shalay ubadkaa inay soo caawiyaan.
Welina 120-ka carruurta ee lagu xanaaneeyo xaruntaasina waxa ay tabanayaan taakulooyin kala duwan. Yuusuf Cabdiinle Qurux, shabakada wararka ee Lughaya News, bartamaha xarunta agoomaha ee Kaalmo, Boorama.